Laascaanood oo xabad lala dhacay oo xasuuqii janasaydhkii Isaaqu ku sameeyey ka dhacay. Anigu ninkii tegey baan ahay ee dhex joogay ee aargadii isku soo sawiray, aargada mataqaanida taariikhda shahaadada la yidhaahdo.
Ma inaadeer waa fahmay Arrintaa waan fahmay inaadeer, si fiican baan u fahmay.
Dhegeyso. Xamar baan tegey, haddana Xamar baan tegey oo laynaga jecel yahay. Dadka ugu badan ee Xamar ka shaqaysta waa Isaaq. Garowe dadka ugu badan ee jooga waa Isaaq. Geerashada iyo wax walba kuleeya baayac mushirku meel Laascaanood bay joogaan oo nagu tegey qaar. Waxa weeye laynama necba. Marka anigu cid iga saartay ma jirto, laakiin anaa damiirkayga gartay bal inaan inta yara noolahay aan wax bedeli karo. Oo sidani iminka calankan buluuga ictiraaf igama baahna, waa kaan ku joogno wadamada Yurub, waa kaan daba taagan. Laakiin kan kale laleeyahay waa iyo diyaaraddan Hargeysa saaran ee Isaaqu saartay iyo 18-kan May oo maalintii ay soo galeen Isaaq waddankaa iyo oo 26-kii Juun in lagu bedelay ahayd maalintii wax layna siiyey, xataa dowladda meesha waa laga saaray. Waxaasoo dhani waa taariikh Isaaq. Marka anigu waxaan gartay reerkayga inuu waalayuu lusayey, weliba markay xasuuqa ka sameeyeen Laascaanood ee ay arkay indhala-aantood iyo Daarood nacaybkooda iyo Soomaali nacaybkeeda iyo Hawiye nacaybkeeda ayaan taa qalaqale ka baxay.
Iyo ma kula hadlaa? Haya, iyo ma kula hadlaa? Haddaba iyaan kula hadla, saaxiib. Samafalow, runtii Feelingkaagu ama dareenkaaga ama motivationkaagu waxaa laga yaabaa inuu fiican yahay oo waxaad doonayso inaad isu keento Soomaali, inaad isu keento baad doonaysaa.
Ma hadal haye.
Laakiin middaa meesha ila jirta, Soomaali way kala tagtay, nin waliba wuxuu ku abtirsaday meeshuu isagu lahaa. Soomaaliya meeshii la odhan jiray ayaa noqotay waxa la yidhaha Somali Federal Tribes ama qabiilooyinkii Soomaaliyeed ee federaalka ahaa. Adiguna qabiil baad leedahay. Dheni baan arkay iyo waxaan Garow waan tegey, yani kama saarayso waxa Somaliland uga baxda maaha ama adnaa Ingiriisi ku hadashay. Adigu maxaa kaa saaray Somaliland?
Warde anigu maanta oo dhan ha ku soo celcelinaya, anigu beentan aan dhammaadka lahayn baan uga baxay.
Why? Adigu aad
Adigu bal waaye iminka ictiraafka aad sheegaysa, Jamaalow, su-aasha u dambaysa dad baa inagula jire, adigu ictiraafkan maado.
Waxyaalaha iminka su-aashii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Waxaad isticmaashay waxa la yidhaahdo diversionary tactic, diversion baad samaysay. Anigu ictiraaf kamaan hadlayn, ictiraafku waa wax u yaalla Somaliland iyo dadka reer Somaliland. Adiga shakhsi ahaan, personally baan isku wareysanaynay. Anigu waxaan ahay dadkaas reer Somaliland ee weliba right winga ah, dadka aad u sii xag jiraan ahay. Waxa la yidhaha ma aaminsani inay Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqon doonaan for the coming future. Adigu oo nin Isaaqa oo Makaahila, weliba nin Subeer Awala, soo maaha? Subeer Awal baa tabaa lagu yidhi saan maqlay, oo dadka lagu maaragtay aad iyo aad loogu tuhunsan yahay inay qadiyadda aad u aaminsan yihiin. Weligeed may dhicin nin Subeer Awala oo intuu baraha bulshada yimid Somaliland ka hor yimaada. Way dhacdaa, dadka kale way dhacdaa. Anigu arrintaasaa igu noqotay shocking factor. Waxaan aad iyo shocking uga qaaday adigoo nin Subeer Awal oo nin Makaahiila weliba, sidee ayay u dhacday inaad heerka caynkana gaadho? Waayo heerka caynkana
Waayahay, waad mahadsan tahay. Guriga Cad ee Muqdisho mataqaanaa ninka haysta, Aqalka Cad ee baarlamanka looga taliya waxaa haysta nin Nuux Ismaaciil haysto, Sacad Muuse.
May adiga su-aasha weydiiyey Brother, su-aasha horta iga jawaab.
Sugde Horta dee sug inaad aqalka Cad ee looga taliyay Muqdisho waxaa haysta ina Xaashi, waa nin Nuux Ismaaciil ah oo Sacad Muuse ah. Inanta yaree Gobsan la yidhahdo waa Nuux Ismaaciil ee meesha joogtay halkaa Xamar ka boodbo qaylqaylisa. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee maalintii dhaweyd hadlayey ee Saalax la yidhahdo waa nin Habar Yoonisa, waa nin Garxajisa. Malaayiin baa Cumar Cartaa meeshaa tegey oo inankiisibaa tegey oo ina Buubaabaa tegey. Ummadda Ilaahay oo dhani way joogtaa meesha, midnimadana way doonaysaa. Marka imika dadka kalaan siinayaa, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, inantanay ugu qoran tahay Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
Waa ku salaam walaal.
Lagaa qaada.
Haddaan aan mowduuca oo ahaa sideebaa midnimo lagu heli karaa, aniga shaqsiyan haddaan isku dayo, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay isku xasuuqday. Runtii qabiil aan cuqdad qabin kuma jiro ummadda Soomaaliyeed. Qabiil kasta waa cuqdad buu haystaa iyo dhibaato tabanayaa. Midda labaad, hadda laftirkeeda dowladda markay burburtay, dowladda waxaa loo burburiyey waxay ahayd in la helo xorriyad doorasho iyo maaragtay cadaalad tii hore ka fiican. Ujeedku saas buu ahaa. Laakiin waxaa ka dhashay dowladda markii la burburiyey, waqooyiga qabiil baa haysta oo Isaaqa dhexdiisaaba dulmanba, hal qabiil baa iska haysta beesha dhexe.
Maxaan dhahaa, koonfurta Abgaal iyo waxaa haysta iyo Habargidir. Boosa Puntland waxaa haysta maxaa la dhahaa, qayb yar oo ka mid a. Marka saas meel walba dulmiga weli waa jiraa. Dulmigii dowladda Siyaad Bare loo riday ilaa hadda wuu jiraa. Saas darteeda Haa, sida Sida keliya lagu midoobi karo waxayna ila tahay dulmi horey dulmiyaa laisku geystay, ilaa hadda dulmiyaa wadanka ka jira meel kastoo Soomaali degan tahay.
Sidee lagu midoobi karaa? Sidee lagu midoobi karaa?
Inaan isku imaano ummadda Soomaali haddaan nahay, inaan dhibaatada aan isku geysanay aan ka wada hadalno, inaan iscafino, inaan danahanaga iyo ayahanaga aan ka tashano, inaan samaysano waddo cusub oon wax ku wada qaybsano wixii intaa ka dambeeya.
Waayo, dadkii hadlay ha degaan. Dadkaa igu fara badan oo waxbay soo wada qorayaa meeshii way igu fara bateen. Intiina hadashay sii dega. Baaraka Allah fiikum. Aan dad cusub soo qabto.
Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Marka
Waxaad ku soo gabagabaysay inaynu gacmaha isqabsanno oon isu tanaasullo.
Haa, inaan iscafino, sababtoo ah qabiil kaste uu cuqdadaysan yahay. Intii isku deegaana wiili abtiisa xataa waa isxasuuqeen. Marka in haddii anaga horta iyo afxumada ay intay isballansadaan ayay maaragtay ummadda Soomaaliyeed kala dilayaan.
Maxamedow, salaan sare, waan ku salaamay. Haye, ku soco.
Sidoo kaleeto intay Abgaal iska dhigaan Waxay sameeyaan Xasan Sheikh madaxweynaha inay difaacayaan bay iska dhigayaan.
Waa kaa qaaday samafale.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku soo baxay cadow fara badan oo social media isticmaalaya oo kala dilaya oo qabiiladii sheeganaya.
Marka waxaad leedahay adu calaa kulli xaal aynu isu tanaasullo uunbaad adigu kusoo gabagabaysay.
Ha, annaga social media hadda annaga maxaa qaban karnaa hadda? Sababta waxna waxaan qaban karno, waxna waxaan awoodi karin. Wadanka dadka baa waxba waxa jira siyaasiyiinta ummadda ayadaa kala dishay, ayadaa cadaalad darrada ka shaqeynaya oo dulmiga ka shaqeynaya. 4.5 waxa dhan waa siyaasiyiin. Anna mid sidaasoo kale waxaa jirta shisheeye luuqadanadii bartay oo wadan laajadahaniga ku hadlaya oo social media noo isticmaala oo isu keendiraya. Marka annaga maxaa sameyn karnaa inta dadka social media ku jira? Inaan wacyigelintaas ka qayb qaadano, inaan sidee dib heshiisiin ku sameyn karnaa, inaan waxa u baahannahay ummadda Soomaaliya inay iscafiso, inaan isku imaano, inaan dulmiga aan isku geysanay cid walba cidda kale ka raaligeliso. Waa ogta xasuuq fara badan aa ka dhacay ummadda Soomaaliyeed. Marka anu waxaan u arkaa xalka keliya inaan isku imaano dhalinyaro, inaan is cafino, inaan is aqbalno, inaan hadda waxaan daba soconaynaa afkaar dad waaweyn oo daalimiin wadanka dadka isku diray. Afkaartoodii baa jirta weli, afkaartaas in la baabi'iyo.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa bal Cali. Caliow, ku socoduna Cali Harti.
Waayahay, horta waa idin salaamay. Sababalo ku salaamay, si gaara ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Iyo ilaa caawa idin dhegeysanaya horta.
Haye.
Waqooyi iyo koonfur baana laga hadlayay iyo midnimo ay dib u midoobaan. Horta niyow, laba wax baa taagan. Waqooyi maanta ma jiraa? Dhibka maanta taagan, waqooyi wixii la odhan jiray ee reer waqooyi la odhan jiray maanta ma jiraa? Ma taagan yahay? Ma waa waqooyi iyo koonfur. Markaa si walba waxbaa loo qaybsan karaa, laakiin maanta waad aragtaa waddankii halku marayo, heerku taagan yahay. Qolaba maanta waxay aaminsan tahay waqooyigii qabiil waliba.
Waayo Caliow, waayo Caliyow, su-aal baan ku weydiinaya. Waad runtaa taad sheegtay. Waayahay, bal waxaad ka warantaa waqooyigii dee iminka burbur baa ka dhacay, weliba loo batay xaggii midnimada loo batay, oo iminka Khaatumo State Soomaali weyn bay raacday. Awdal State waa adiga arkay cabsida Muuse haysatay, waa adiga arkay waa kuwii Jabuuti ka hadlayay. Maakhir State baa soo baxday. Ciisii isaguna waa go'ay. Dee horta laan wixii la odhan jiray magacii waxa dhakada ku sita reer tolkay aniga Isaaq Burciyo Berberiya Hargeysa ayuu xukumaa Muuse Biixi. Waaye, haddaynu si kale u dhigno, Dagaalka la isku dhacay, waqooyigu isku dhacay, shacabka koonfurtu ama madaxda koonfurtu ma waxay uga faa'iidaysanayaan inay yidhaahdaanu ilaan dadka shacabka reer waqooyigu marka hore waxa weeyaan Ilaahay baa siiyey dowladdan oo lagama xoog la iyagaa midnimada Soomaaliyeed baa abuuray oo in shanta Soomaaliyeed midowdo keenay.